Ayaa ugu horeyn waxa uu ka tacsiyeeyey geeridii ku timid madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Allaha u naxariistay, Jenaraal Cadde Muuse Xirsi.
Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo, Allah unaxariistayo, Jenaraal Cadde Muuse oo ahaa madaxweynihii Puntland oo ku dhintay shalay meeshii ahayd Dubay. Ilahay waxaan uga baryaynaa naxariistiisii jannadiisi inuu siiyo, eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisiina samir iimaan inuu Ilahay ka siiyo.
Madaxweyne, shalay waxaa lagu doortay madaxweynaha Soomaaliya. Sidee dareenkaagu noqda markaad ogaatay inaad tahay madaxweynaha Soomaaliya 4ta sane soo socota?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waa ku salaamay adiga iyo guud ahaan shaqaalaha idaacadda Voice of America dadka idin dhegeysta. Runtii shalay waxay ahayd maalin weyn se ay muujiyeen xildhibaanada sharafta leh doorashadii muddo dheer la sugayay inay soo gabagabowday, ayna ku dhammaatay si, maxaan ku dhahdaa, nadiif ah oo dee aanan inaba hayaat shaki gelin, ayna ka dhacday wax la yihahdo power transfer. Aada iyo aad iyo aad iyo aad yaan ugu faraxsan arrintaas isbedelka ah oo laygu doortay.
Madaxweyne, dadka Soomaaliyeed si weynay usoo dhaweeyeen doorashadaada. Weli waxaa socda meelaha qaar isku soo baxyo iyo dabaaldegyo ay dadku sameynayaan. Meelaha sida gaarkaa loo eegayo waxaa ka mid a magaalada Gaalkacyo oo colaade ay muddo ka jirto, oo labadii dhinac si isku mida ay kuu soo dhaweeyeen. Dadku rajo badanay qabaan. Ma ka cabsi qabtaa in rajadaasi ay tahay mid adag in laga soo baxo?
Horta taas waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed waa dad waala ah, waxbana aan ku kala duwanayn, laakiin siyaasado hoose oo aan meel fog jirin ay ku lagu kala qaybiyey. Marka taas tusaale waxay u tahay runtii dadkaani inay nabad rabaan, inay wada noolaasho rabaan. Waana u mahad celinayaa runtii shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay joogaan oo dee taageeradaas weyn muujiyey. Dabaaldeg badan baa dhacay ilaa shalay ilaa caawa. Waxaanse leeyahay dabaaldegaas waktigiis waa dhammaaday, cambaynka waa dhammaaday. Hadda waxaa loo soo baxayaa waktigii shaqada ee dowladda ay qaban lahayd oo ay ka rabto taageero. Waxaan kaloo u mahad celinaya ciidamada qalabka sida oo runtii qeyb weyn ka qaatay inay nabadgelyo ilaaliyaan. Wakti hadda waxaa la joogaa oo loo baahan yahay in la joojiyo banaanbaxyadaas iyo dabaaldegaas oo loo soo jeesto shaqo, laisuna diyaariyo dalkan dibdhiskiisa, laiskana kaashado wax kasta oo loo baahan yahay dalkan in lagu istaajiyo laguna socdiyo nabadgelyadiisii oo hore u lahaan jiray.
Muxuu yahay, madaxweyne, qorshahaaga 100-ka maalmood ee soo socda?
Qorshahayga 100-ka maalmood wuxuu yahay horta kow inaan magacaabo ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaarahaasaa laga rabaa inuu keeno qorshaha 100-ka maalmood, laakiin aasaasku wuxuu yahay dowladdaas oo qof walba oo kamid ah uu qaadan doono waxa la yihahda core values oo aasaas ku ah. Kowa, amaanada, in ummadda Soomaaliyeed amaanada aan u hayno aan u ilaalino. Labo, dalkan wuxuu ku kala tegay cadaalad darro, in cadaaladdaas aan xoojino oo qof walba xuquuqdiisa uu helo. Tan saddexaadna, runtii abaaro badan iyo dhibaato badan iyo fakri badan ayaa jira, inaan isku dayno inaan dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ama saboolka ah gacan la siiyo oo nolosha adag ay ku jiraan wax lagala qabto.
Horey waxaad u jiray dowladihii dalka soo maray, mudane madaxweyne, in muran iyo khilaafaad u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu jiri jiray. Adiga laftirkaaga mid ka mida muranadaasi inuu ku soo maray. Maxaa uga hortegaysaa in dowladaada aysan waqti uga lumin isjiijiidka marka ugu dambeeyana baarlamaanka ku dhammaaday iyo xilka qaadista?
Slogankeena ahaa danta dalka iyo dadka, macnihiisu waxay tahay anigu personal agenda ma lihi, dan shaksi aan leeyahay ma lihi, ma jiraan. Macnaheedu waxay tahay haddiisan jirin dan shaksi ah, danta guud laiskuma qabto. Waa la isqabtaa, laakiin waxaa laisku qabtaa feker ama waxaa laisku qabtaa shaqo. Taasna dee laba qof keliya ma dhex marayse, dadka wax wada wadaago oo tiimka guud ahaan hawsha ku wada dhex jira yaa la rabaa in ay keenaan fekerkaas laisku haysto wax ka fiican. Laakiin inta badan khilaafaadka waxaa keena waa dan shaksi ah. Anigana waxaan isku dayayaa in dadka aan la shaqeeya ka fogaadaan danta shaksiga ah, ay usoo baxaan danta caamka ah, bacdamaa dalkaanu burbur muddo dheer ku jiray. Haddii laga shaqeeyo dan shaksi ahna uusan dalkan istaagin.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, oo u warramayey.